Abwaanow, adoo waxaa kuu fiican oo saxaafadda iskala wareegto, kolley miidiyaha waxaa macquulka iska duubta, laakiin inaa xaaladda anaga aad soo gelin ayaa kuu wanaagsan. Ee abwaanow, anigu waxaan ku leeyahay, waxaan ku tusi doonaa hadduu Ilaahay yidhaah, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, intii Afghanistaan ka dhacday Soomaaliya ay ka dhacda, oo madaxweynaha iyo kuwa hadda maanta Galgaduud ama Galmudug loo diray ee Yaasiin Farey, ee Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar iyo Sanay Cabdulle ay dalkii dibaddiisa u dhoofi doonaan ayagoo dulleysan, Maraykan oo ciidamadiisa la bixi doono. Ee indhaha aan u jeeda adoo mujaahidiinta xaggooda soo maraa ku wanaagsan, abwaanow waa.
Codkaas aad soo dhegaysateen waa hanjabaad iiga imaanaysa khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab oo gabalkoodu dhacay, oo codkii labaad isla isbuucan gudihiisa ii soo dirtay. Hase ahaatee waxay ugu haystaan muuqaalkii aan ka tabiyey magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud, halkaas oo aan horay u sheegay magaalada in la qabsaday oo si nabad ah oo ciidanka qaranka iyo kuwa deegaankaba kula wareegeen. Codka aad soo wada daawateen waan idiin sii wada daynayaa asigoo dheer oo ilaa iyo 2 daqiiqo gaaraya, asigana waad dhegaysan doontaan. Muuqaalkaa qaybta koowaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa hanjabaaddaa wixii aan ka dhihi lahaa. Qaybta labaad ee barnaamijkaygana, magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool, nimankii SNM baqdinaa qabatay maadaama bacdil Ramadaan la isku ballansaday. Xalay waxay soo direen diyaaradaha darooniska nuuca hubka qaada waxna basaasa, kuwaas oo ay dul heehaabinayeen magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Hase ahaatee magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool hub casriya ayaa yaalla. Durbadiiba diyaaraddii waa la soo riday, dhulka ayaa la soo dhigay, waa taasaa dusheeda lagu qayilayo, rag baa ku dul qayilaya oo ku dul sheekaysanaya. Inta aanan muuqaalada iyo muuqaallo kaleeto oo dheeriya u gudagelin oo aanan codkii hore idiin sii daynin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabee fogtii ugu horraysay muuqaalka waxaad soo dhegaysateen cod aniga la iigu hanjabayo oo ka imanaya khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Codkii oo dhammaystiran ayaan idiin sii daynayaa si aad u dhegaysataan. Hase ahaatee waxaan daba dhigi doonaa dadka dhibaatadaa ii soo gaarayso iyo qarankii aniga aan u dakanoobay ayagana culayska xaggooda iga soo wajahaya. Codkii dhegaysi habboon.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal, waa ku salaamay. Waa wiil Soomaaliyeed oo jooga dalka hooyo. Waxaan kaa rabaa, abwaan, in Xamar dhexdeeda ama Kaaraan dagaal laga tabiyo oo kursi la wareejiyaa macno yeelan ma haydee. Haddaa wax isku hayso, abwaanow, baasha Budbud iyo Masegawaay iyo Bargaanay ka shidan tahay, halkaas iskeen. Xildhibaan Jacfarna waa yaaban yaho, wuxuu leeyahay meeshii la dhahay diyaaradihii hawada nimanka ka duqeynaya ma lahan, dhulkiina miinay gilsheen, darfahana ciidanay naga dhigeen, meela marnaan laan ahee dowladda Maraykanka loo qaylo dhaantow taagan yahay. Ee minaad wax isku haysid, abwaan Garaadow, anugu war wax naga dhibi mahaya. Waxaa iskeentaa, abwaan, meesha la yidhaahdo iskeen, abwaanow, Budbud iskeen, magaaladii dalxiiska ku fiicneed ee aad maalmo ka hor baahisay ee tiri magaalo magac lahaa Shabaab laga qabtay, waxbana iskuma haysid, abwaanow. Adoo waxaa kuu fiican oo saxaafadda iskala wareegto, kolley miidiyaha waxaa macquulka iska duubta, laakiin inaa xaaladda anaga aad soo gelin ayaa kuu wanaagsan. Ee abwaanow, anigu waxaan ku leeyahay, waxaan ku tusi doonaa hadduu Ilaahay yidhaah, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, intii Afghanistaan ka dhacday Soomaaliya ay ka dhacda, oo madaxweynaha iyo kuwa hadda maanta Galgaduud ama Galmudug loo diray ee Yaasiin Farey, ee Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar iyo Sanay Cabdulle Ay dalka dibaddiisa u dhoofi doonaan ayagoo dulaysan, Maraykan oo ciidamadiisa la bixi doono. Ee indhaha aa u jeeda adoo mujaahidiinta xaggooda soo maraa ku wanaagsan. Abwaanow, waana mahadsanta, waana ku salaama.
Codka aad soo dhegaysateen waxaa ii soo diray qof ka mid ah khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab oo gobolkoodu dhacay. Bacdi tabintii aan tabiyey qabashadii Budbud iyo weerarkii lagu soo qaaday Budbud, hase ahaatee isla weerarkii Budbud lagu soo qaaday asigana muuqaal aan ka sameeyey ayaa waxaa ku jirtay in 36 saacadood ay dansaneeday guud ahaanba isgaarsiinta. Ha ku ahaato maantay inaan xabsi u ahay, maxaad u sheegtay inay isgaarsiintu dansaneeday oo la yidhi? Maxaad caddayn u haysaa? Laakiin caddayn waxaan u haystaa markhaati dhan intii joogtay, sargaal, xildhibaan, askari, intii joogtay Budbud, Galcad iyo Masagawaay oo saraakiil Soomaaliyeed oo isku jirta ah. Waxaan rabaa fariintan inaad iga gaarsiisaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, ayadoo sidaa aniga aan u ahay dhibane oo aan ugu dakanaysanahay qarankayga, oo aniga maantay aanan ilmahaygii u tegi karin, oo aanan reerkaygii u tegi karin, oo aan qarankayga u dakanoobay, in la igu qabsado isgaarsiin dansaneeday ee markhaati leh oo la og yahay inay dansaneeday, in la igu qabsado ma xaq bay noqonaysaa mise qarankaba hiilin looma rabo? Intaa waa iga su'aal, ha la ii sheego. Hanjabaadda igu soo dhacaysa taan ka yeeli lahay baan idiin sheegayaa. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wax kastoo durdur iyo dabaal galo, doofaar weligii ma daahiro, iskamana daayo waxa diintu necab tahay. Hadalkaa waxaanu leeyahay, doofaarka Soomaali ma dhihino waa sharci inaan doofaar daahirayn, laakiin suugaan ahaantaasaan u soo qaataye, haddii doofaar inta biyo lagu rido ou daahir noqdo ee la yidhaahdo waa nadiif, xataa khawaariij amarkeeda ma qaadanayo. Warkayga maanta meel ku qorta. Xataa haddii doofaar inta galwebi lagu rido oo bad la dabaal siiyo oo la dhaqo, maantay la yidhaahdo culummada laysku keeno, doofaarkaani waa daahir la yidhaahdo, aniga hadal khawaariij ma qaadanayo, dhegtaydana kama dhacayo, geeri ama gobonnimo. Taa baan horta idiin xaqiijinaya. Adinkuna ama fariin ii soo dira ama iska daaya ama ibeerlaxawsada, weligiin hadalkiinna ma qaadan doono. Weligiin haddii doofaar bad lagu rida inta la dhaqo la daahiriyo, xataa hadalkiina qaadan maayo. Wax ka weyn miyaa jira? Aan ka gudba marka fariintii khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool dagaal baa ka soconaya. Hase ku ahaatee jabhaddii SNM waa isku baqday, cabsi baa soo wajahday bacdil hanjabaadii Garaad Jaamac Garaad Cali oo yidhi bacdil Ramadaan. Bacdil Ramadaan shalay ayuu ka bilaabanayay, waayo shalay wadicii ayaa soo xirmay. Sidaa aawadeed nimankii waa isku baqeen, waxay maageen war ciidamada jooga meesha ee jamaahiirta SSC waxa ay la eg yihiin iska koontaroola, haddii maaragta aad carari lahaydeen iyo haddii wax la sugi kara ay yihiinba. Diyaaradaha hubkana qaado waxna lagu basaaso ee la yidhaahdo darooniska ayay soo qaadeen. Meesha hub casriyaa la isugu geeyey, durbadiiba ayadoon gantaa lagu dhifan ayadhamad caadiyaa loo soo qabtay, dhakab dhulkaa la soo dhigtay. Waa taasaa halkaa taallo ee jamaahiirtii ku kor qayilayaan, ku kor sheekaysanayaan. Waa taa halgankii SNM. Horta taas ayaa laga dhaxlay, awooddiisuna taa ayay noqotay inay diyaarado daroonis ah ku soo basaas tagaan, mar kastana la soo qabto. Sida aad ogeydeen horena saddex ayaa laga soo qabtay oo dhulka la soo dhigay. Mar haddii dagaalkii dhulka lagu guul daraystay oo dagaalkii gantaalaha lagu guul daraystay oo dagaalkii cirka lagu guul daraystay, laba walxaato Wax u dhexeeyaahi ma jiraan ee maantay jabhadda SNM u furan. Labadaasi waxa ay tahay in ay isdhiibaan oo yidhaahdaan abeyd war noo taliya, iyo inay meesha ka guuraan, Qaatumana ay banneeyaan oo ay yidhaahdaan war Qaatumay ama maamul naqda ama maskax naqda, adinkay idiin taallaa, annaga waa idin nabadgelinay. Waayo caalamkii lagu guul daraysay, dagaal dhulka lagu guul daraysay, gantaalihii lagu guul daraysay, cirkii lagu guul daraysay, shacabkii lagu guul daraysay oo waa kaa Garxajis soo jeestay. Xaggee lagu fakanayaa marka? Tabar kale ma harin. War SNM ama ha isdhiibto ama ha ka guurto meesha. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, maanta guul baad haysataan, waad dabaaldegi kartaan, wax yar iyo wad baa haray. Dadka dhahayo meydka gura dhacdayna, war meel aanu meyd ka dhicin oon wiil ku dhiman oon hooya ku gablamin laguma kala guulaysto, inkasto oon qof go'ay sidiisaba guul noqon. Waxaan idin leeyahay, kollayto xaqu dirir baad tihiin, dalkiinna iyo dadkiinna aad u diriraysaan, guul baa idiin soo muuqatay, horay u socda. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanayana waxaan leeyahay, war fadlan muuqaalkan qaada oo maantay aniga shakhsiyaddayda ayaa la igu dheggan yahay, ii hiiliya, oo maanta aniga ii hiiliya oo muuqaalkan meel kastaa geeya, muuqaalkan meel kastaa geeya. Waxaan idinka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku soo dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsan tahay daawashadada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.